Intan dee lay sheegay ilaa 10 awow, ilaa 10 ayeeyo wada Isaaq. Isaaqun baan ku milmo. Bal ka warrama. Markaasay ku leeyihin waad isnecebta ya. Markaasay ku leeyihin waad isneceb tahay. Ma nin baa isneceb? Nin isneceb xagee lagu arkay? Ya. Marka waxaan leeyahay buugga mayal ee aad aragtaan ee la doonayo, bal qoodhiin iyo xarin halka qoodhaa iyo xarada waxaa sameeyihiin reer Sheekh Isxaaq. Buug carqaladaynaya oo siyaasad ka dhiganaya nin inan yar oo abwaana maskaxdiisii ayaa la doonaya in la caayo oo mashruuciyo lagu bixiyo. 7 malyan ayay ku bixin jireen sanad kasta. 7 malyan yaa hal meel iska yaalla. Qarankaa lagu difaacaya heego eega naasdheer ayaa lagu difaacaya. Hadda ana markaa kaayagee difaacay buuri, bal kaayagee difaacay? Miyay baabi'iyeen mise way difaaceen? Intayadii la maagayey ayaa intii aanu wadanay unba ka reer Sheekh Isxaaq noqotay, intii kalena oo kuwa abugadhi noqday. Ka warrama bal ninkan maxaa la yidhahdaa, Yuusuf hebel, muxuu ahaa, Ducaale. Ducaalena mu ahayna, muxuu ahaa, wax boobe iyo moy wuxuu ahaye ee budgetka 40,000 loogu soo daray. Sanadkii horena bil walba $5,000 buu qaadan jiray. Ka warrama, muxuu qabanaya? Bal ii sheeg, ii sheega dee. Bal waxaynu iskula dhex wareegaynaa eega. Buug inan yari qoray ayaa 4 sannadood marra jeelka loo diraa, marra la eryanayay, walaalkii la dilay. Bal hadeege aabbihii iyo reerkoodii loo isticmaalay oo adankiisa islaantii 12 carruur isu dhaleen se madaxa laisu geliyo aaladda isu soo galeen. Waa nimanka dhaqankaa leh. Dhaqan Soomaaliyeed ma yahay? Dhaqan reer Sheekh Isxaaq miyuu yahay? Waxaasaanu haddaba idinka cuudanayna. Nimanka Ilaahay baan idinku dhaariyay, reer Sheekh Isxaaq ma yihiin? Waxay yidhahdeen shir baynu qabsanaynaa reer Sheekh Isxaaqa oo meydka aynu wadaasano. Intaasoo community oo kale kaana yay magaaladan ku leeyihin oo kala duwan. Dabanta waxay yidhahdeen communityna ayaynaan soo qaadin, aan danaheenna iyo Sheekh Isxaaqnimadeena iyo waxaa inagu dhacay, bal meydka aynu aasanno. Dhegweyntii Garxajis baa la doonaya in la isticmaalo. Ka jooga baan idhi, maaha waxani. Mid haba jeclaa baa guddoomiye laga dhigta. Nin baa Ontario tigidh looga dira, baa lasoo fadhiista. Markiiba wuxuu yidhi waxaanu taageersannaha heshiiskii uu madaxweynaha uu la madaxweynaha adeegay oo koronkii ayaa madaxweyne lagu sheegaya uu la galay dowladda Etoobiya. Ayaa ka warrama ya, bal ka warrama dee. Dabadeeto markiiba wuu qabsaday, markiiba meeshii baa lagu kala yaacay, baa lagu kala dareeray. Maxay keeneen? Niman cadcad oo qoomaluuda ayay soo kiraysteen rented. Maxay ka wadaan? Ii sheeg. Birmingham inay qoomaluudkii dhex raaciyaan qodhiin iyo xaradiin iyo xinintii dadaan wax isku darsanayno, aan wax isku noqonayna ma yihin ya. Kana ka dabage eegay waa kuwan ilma abugadhe soo maartaan. Ila eega, ila eega, ina abugadhe aakhiro uu ku daayeysna. Ina abugadhe, ina abugadhe waa kuwa, waa ka been alu kuleeyahy ya. Raalliya Ciise soo qortay, wayna Biixi. Raalliya Ciise wayna Biixi iyo ina kayniyaba naga ah oo ku jira meesha. Ala ku degta oo uran noqo, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Walle iyo bille iyo talle waynu kala baxaynaa. Walle inaynaan isku jirayn, inaynaan isku jirayn baa wallaahi ah, oo aynaan been ku wada noolaanayn baa wallaahi. Ogow, ogaada, waa yahay ya. Markaa ilmaadeerayaalow, waxa socda waanu aragnaa ya, waanu aragnaa. Ilmaadeerayaalow, qoomaluud baa la dhex gelaya. Lix nin oo irbada lagu soo muday oo qoomaluuda ayaa jeelasha Burco inta Hargeysa laga soo, jeelasha Hargeysa laga soo saaray, kuwa Burco la geeyey. Ilaahay baa idinku dhaariya, dhaqankaa ka warrama. Mujrimkainow, dhaqankaa ka war. Ilaa adiga, adigii baa arrimaha gudaha. Ilma biliso, ilma biliso, wala nagu bante. Kala baxa, kala baxa, kala baxa, war kala baxa baan idhi, kala baxa.
Alla calaamo idinka ifiya, kala baxa, kala baxa, kala baxa, asal iyo bilaa asal u kala baxa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, abtiyo.
Aad baan idin salaamayaa. Daasubad.
Abti gacali.
Haa, de waxa weeye waa dagaay wax maqal, wax alla waxay maqlayaan baa iska yar baa abti kawde. Niyo ninkii imika u dambeeyey laba qodob oo muhiima buu ka dhawaajiyo, aad baan ugu hambalyeynayaa.
Sax.
Dee koonfur iyo waqooyi labadaa reeree kala haysta. Iyadaan cidiba bal imika iyagaa ku haysta, iyadaan iyagoo haysta oo wixii xukumaya bay haddana la meeraysanayaan.
Bal ka war.
Dee haa, markaa waxa weeye meel uma socdaan, meel uma socdaan. Waxay doonayaan inay halkaa maaragtay
Ummadda uun sidaa lugta u hayaan.
Ummadda un inay lugta saa u hayaanoo wixiina ka tegi maayaan oo ummaddii ku wareejin maayaan, iyagiina way la habaabeen.
Wallahi wallahi tasawuxun.
Hawba ugu daraatay qolyahan waqooyiga jooga oo imika dee iyagu Oromo u galayba.
Ta ugu Waka kuwaasaa ka sii daran, kuwaasaa ugu xun.
Haa, dadka intaa markaa inta udhexaysa degan ee Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inay ka tashadaan.
Inay ka tashadaan, nacam.
Wareerka oo waxa weeye ay
Oo kuwa xalaasha ah ee kuwaa ku jirana soo kaxaystaan.
Inta xalaasha ah ee kuwa ku jira, haa, in badanoo xalaala ku jirtay.
Aa, oo dabeeta la hubeeyo.
Haa.
Oo la iska xoreeyo waxan.
La xoreeyo si toosa. Marka waxa weeye niyow meesha inta Muuse Biixi iyo inanka ay waqooyiga hor taagan yihiin.
Ee ay abti oo ay buuggii mayal ku wareegaalaysanayaan.
Dee nimanka buuggan imika waa sidaa aad sheegaysa, koobkii Burco qaatay oo ummadoo dhamme ay usoo hambalyeysay. Dee wax kastaba meeshaa ka jiraana waa dad maaragtay dee walaalaabaa la wada yahayo, taageerayaashii aad bay usoo hambalyeeyeen Burco.
Waaye.
Wixii bay dhex geliyeen siyaasadda. Xitaa waxaan maqlayay koobka waxaa loogu magac darayaa Muuse Biixi.
Yaa.
Koobkii Muuse Biixi baa loogu magac darayba.
Allaabtiyo, allaabtiyo, ninkii maydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay.
Hadduu sii go'ay, haa, wixii way ka dhooqeeyeen dhalinyartii ciyaarta wax kan ciyaartay. Koobkii Muuse Biixi Trophy baa la yidhaahdaa ayay u bixiyeen inankii buugga soo saaray ee lagu
Abti, nimankani waa qoomaluud, wallaahi been kuu sheegi maayo.
Dee nimanka abti.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaqankaas inaanan dhaqan aynu shaqo ku leenahay aanu ahayn, abti.
Ninka la yidhaahdo Anderson Cooper soo ma taqaanin?
Haa.
Dee abti, ma tegay waqooyiga mise muu tegin?
Miyuu tegay mise jaamacadaha iyo meel walbay.
Markaa ma been baynu ka sheegnay?
May.
Been kamaynaa sheeginay, da waa true, qoomaluud weeye straight.
Waa run.
Profilkiisaan galayo, waxaan idhi niyow de ninkan si ana dunbaan ka arki jiray, waxaan mabaan ku ogeyni. Bal profilkiisa ayaan eegay oo Facebook iyo waxaasoo ninkaasi diicada iyo goorooyinka uu xidhan yahay iyo foorarku samaysanayo waad quusanaysaa, waa nooca naagtaa weliba.
Ah, belo ku degtay belo.
Anderson Cooper oo gooro iyo kaba hiilisoo habluhu ay xidhaan xidhan.
Belo ku degto uura noqo.
Suurasha qabsanayo, sabuura iska qaadqaadayo baan u galayba. Meeshii la odhan jiray waa ayuu joogay. Markaa waa kii dee jiray iskuulkii yaraa ee urayeen Cabdimaalik Muuse Coldoon ku baabaay de.
Haye.
Iskuulkii waa ka soo qudareeyey. Marka nimanka de waxa weeyaan waxaan iyagii baa dee isdaba wadaba.
Imika abtiyow, shirkii halkan niman cadcad oo qoomaluuday keeneen.
Dee ma innagaa ku marray markaa?
Dee dhigayso, imikana waxaa la doonayaa Bergaham maalinta qoomaluudka loo soo baxayo maalintoodii inay dhex raaciyaan oo la soo iyaga la soo saftaan oo kii yaraaye bidhidaa iyabaa hogaaminaya.
Ha, oo ay waxa weeyaan dee igu sawirayo.
Kii habar wanaagga ahayde bidhi.
Ha, bidhi bidhi, ha, waa ku daafad abti weeye, waa ku daafad. Waxaa loo baahan yahay in laga tashado oo Soomaalida inta xalaashii ay ma garanaysaa ayatiinkeeda u tashato.
Wallaahi billaahi waad iga qoslisay. Muuse Biixi baa loogu magac darayaa bay idhaahdeen. Maya, koran baan ugu magac daraynaa koobkii koranka.
Ha, ninkii
Koobkii koran dhaqle ee lugaha.
Waardhac, waardhac, waardhac.
Aa, marka waxaa kaloo aan la yaabanahay dadkan Muuse doorashada ka sugaya ee intuu hadlaba.
Meesha abti doorasho iyo waxaas.
Aynu arkaynay maalin keliya, maalin keliya Muuse ma odhan dee doorasho qaban maayo.
Waa run.
Soo ma ogid?
Waa run.
Daliili wuxuu yidhaahdaa waa qabanaya.
Waa run.
Mana qabto.
Waa run.
Xisbiyada mucaaradka ah ee markaa mucaarad kusheega ah ee dee waxaaban umaanaya inay wada shaqaystaan be.
Waa wada shaqaystaan abti, waa wada shaqaystaan. Waayo haddaanay wada shaqaysan badday ka hadli lahaayeen oo waxa socday ka hadli lahaayeen oo abugadhay ka hadli lahaayeen. Waayo waxana way wada shaqaysanayaan, ma garanaysaa? Oo Faysal Cali Waraabe wuxuu caddeeyeyba inay Addis Ababa ku darsanayaan. Waa ku sidee?
Dee ballinka waxaa Hargeysa kaga dhex khudbadaynaya Dhegeysanaya u sacbinaya ka war.
Iga daaye.